Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Midowga Murashaxiinta oo digniin culus ka soo saaray hub loo soo wado dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuunte oo xukun dil ah ku riday rag Al-Shabaab ka tirsan. Rooble oo ka hadlay saraakiishii lagu dilay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maraykanka oo cambaareeyey afduub in ka badan 300 oo arday loogu geystay dalka Nigeria. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo digniin soo saartay kadib dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo xalay weerareen saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin jasiiradda Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wargeyska Daily Nation oo qoray in Beled Xaawo lagu arkay ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo gaafureegaya xuduudda. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana furo, saaxiibadan la wadaag si ay ugu mid noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiray. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Desembar 2020-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2021-ka ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka qabaan hub ay sheegeen in 16 ilaa 18-ka bishan loo soo wado Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaas oo ay la socoto saanad militari ay qorshaynayso inay Muqdisho keento dowladda Turkiga. Musharaxiinta mucaaridka ayaa sheegay in ay si gaar ah ugu walacsan yihiin xilliga lagu soo aadiyey hubkan, maadaama Soomaaliya ay gelayso doorashooyin. Golahu wuxuu ku walacsan yahay xaddigan hub iyo rasaas ah ee dalka ku soo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ah ee doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale golaha ayaa intaasi ku daray, sidoo kale golaha ayaa intaasi raaciyey: sidaa daraaddeed shaki kuma jiro in isla ciidan Harmacad iyo hubka ka imaanaya Turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka soo socda. Ugu dambayn, musharaxiinta mucaaridka ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u dhigto keenista hubkan ilaa inta laga gudbayo xaaladda marxaladda kala guurka ee doorashada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggaas lagu helay dilalka ay u geysteen saraakiil horey uga tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada nin ee maanta la xukumay ayaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, wuxuuna xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey in 13-ka bishii Nofembar ee sanadkii hore ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeynta xeerlaalinta ayaa raggaas ku eedeeyey dilkii Cabdulaahi Axmed Hilowle oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa raggaas ku xukumay dil toogasho ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xukunka uu ku furan yahay racfaan. Siyaasiga Xuseen Cabdi Xalanle oo horey u soo noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 2021-ka ayaa si kulul uga hadlay dadkii shalay ay ciidamada ammaanka ku laayeen banaanbixii ka dhacay Muqdisho. Xalanle ayaa dusha ugu tuuray dhibaatadaas madaxda fadhisa Villa Soomaaliya oo uu la jeeday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo uu ku tilmaamay shakhsiyaad ka liita dhinaca Soomaalinimada iyo fahamka siyaasadda. Musharax madaxweyne 2021-ka Xuseen Cabdi Xalanle ayaa sheegay in sharci daro tahay in shacab banaanbaxaya loo adeegsado rasaas nool nool. Waxa uuna sheegay in arrintaas aan la iskaga hari doonin oo shacabka dhibaatada soo gaartay dhiigooda meesha looga hari doonin. Shacabka Soomaaliyeed ee macnadarada shalay loo laayay dhiigooda ma ahaan doono mid laga aamuso. Waxaan maxkamad loo soo taagaya shakhsiyaadka ka dambeeya arrintaas oo Villa Soomaaliya kuwa jooga ay ugu horreeyaan, ayuu si kulul u yidhi musharax Xuseen Cabdi Xaanle. Dhibaatadii shalay ka dhacday waxaa dusha u ridinaya kuwa jooga Villa Soomaaliya uu soo adeegsaday ciidamo dabaabado wata si la mid ah cadowga Shabaab. Ammaanka magaalada Muqdisho faraha ayuu ka baxayaa, waa in la helaa ciidamo shacabka u tura, ayuu yidhi musharax Xuseen Cabdi Xaanle. Sidoo kale dadkii shalay ku dhaawacmay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ayaa weli lagula tacaalayaa isbitaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay saraakiishii ciidanka dowladda federaalk ee toddobaadkii hore lagu dilay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa laamaha amniga maamulka gobolka Mudug si deg deg ah ugu dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay saraakiisha ciidanka dowladda oo weli la baadigoobayo.
Ka dambeeyey falkaas ayuu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay inay yihiin kuwo arxanlaabayaal ah, islamarkaana dilay saraakiil ka tirsan ciidanka qaybta 21aad, kuwaasi oo lagu qaaday weerar dhabagal ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Dhuusmareeb ayaa caddeeyey in markii la soo qabto raggii hubaysnaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeyn doono. Weerarka lagu dilay saraakiisha ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Balanbale iyo Gurceel, islamarkaana waxaa halkaas ku dhintay ilaa iyo lix askari, halka saddex kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen xilli ay ku soo laabteen tababar ay soo qaateen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa cambaaraysay afduub in ka badan 300 oo arday oo lagu afduubtay iskuul ku yaalla waqooyi galbeedda dalka Nigeria. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay: Maraykanka wuxuu si adag u cambaaraynayaa afduubkii loo geystay arday joogtay iskuul ay wax ku baranayeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Maraykanku baaritaan ku samayn doonto sheegashada Boko Haram. Hogaamiyaha kooxda xajirka ah ee Boko Haram, Abubakar al Shekau, ayaa ku sheegay muuqaal uu soo duubay Talaadadii inay afduubteen boqolaal arday ah. Kooxda Boko Haram ayaa 2014kii afduubtay 276 gabdhood oo ku sugnaa iskuulkii ay wax ka baranayeen. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xanduubey Jimcaale, ayaa sheegay in banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho aan la soo ogeysiin hay-adaha amniga. Wasiirka ayaa tilmaamay in aan xilligan loo baahnayn rabshado iyo in la carqaladeeyo amniga dalka, isagoo xusay in dastuurka ogol yahay in dadku ay muujiyaan dareenkooda, balse ay tahay in laamaha ammaanka lagu wargeliyo si loo ilaaliyo amniga dadka isu imaanaya, si aysan ugu soo dhex dhuuman argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha, Mudane Xasan Xanduubey Jimcaale, ayaa sheegay in amnigu yahay mid ay wada leeyihiin bulshada oo u tahay in la wada ilaaliyo, maadaama aysan cid gooni ah lahayn, isagoo ka digay in bulshada loo adeegsado banaanbaxyo aan lagu wargelin laamaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug. Kulanka waxaa kaloo ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ku heliyey safarkiisa. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta iskaashiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug ee arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay xalay weerareen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay in uu deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas lagu helayaa faahfaahino kala duwan. Dad goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay iswadaarsanayeen dhinacyada dagaalamayay, balse aan la sheegin khasaare dadka rayidka ah ka soo gaaray dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aan saaka ka helayno deegaanka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaas ka wadaan ciidamada Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada Kenya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, ayaa kulan la qaatay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Elmes. Kulanka ay yeesheen labada mas-uul ayaa ahaa mid xog isdhaafsi ah oo ku saabsan dardargelinta howlaha doorashada. Intaas ayaan kusoo afmeerin warka Samareeb TV. Warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.